War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xaymalaayiin waxa uu markaa la soo baxay kaarayaal, beebooyin iyo hub culus, isaga oo si toos ah ugu guuray Mirinaayo, halkaasna saldhigtay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman tallaabooyin militari iyo kuwo siyaasadeed uu qaadayo Farmaajo iyo saldhig weyn uu markaan ka samaysta Mirinaayo. Kulan dhex maray isaga iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ku soo dhammaaday is-afgarad, maxaa lagu heshiiyey? Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hawada ka soo celiyey diyaarad siday xildhibaanada maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Puntland laga soo doorto oo Muqdisho ka baxay, laakiin markii ay Puntland u dhowaadeen diyaaradoodii dib Muqdisho loogu soo celiyey. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay si degdeg ah ugu yeereen xildhibaanadooda. Ma tallaabo ka dhan ah dowladda ayay qaadayaan? Maxaa ka jira in Jubbaland iyo Puntland xildhibaano cusub ay soo dooranayaan? Xaalka siyaasadda Soomaaliya oo meel khatar ah jooga, dowladnimadii Soomaaliya oo qarka u saaran inay dunto, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wargeliyey kuna jawaabay ha dunto haddii ay doonto, anigu Muqdisho ayaa gacanta ku haya. Haddaba tallaabooyinka Garowe ilaa Kismaayo, mucaaradkii oo Muqdisho kulamo ka wada, wakiiladii caalamiga ahaa oo qadadka telefoonada ugu hanjabaya madaxda Soomaalida, iimeelo loo diray, xog xasaasiya oo ku gadaama dhammaan arrimahaas, iyo sidoo kale dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 leysku raacsanaa maalinta Arbacada ee toddobaadkan ayaa lasoo gebagabaynayaa. Xaalka Soomaaliyana khatar iyo dagaal ayuu qarka u saaran yahay sida ay wararku ay tibaaxayaan. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe ayaa kala dabageenaya daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Waa habeen Isniin ay soo gelayso, taariikhduna 1da Maaj ayay ku beegan tahay bishii saddexaad. Waxaan ku bilaabayaa haddaba ninkii madaxweyne Farmaajo ahaa, Xayimalaayiin ay shacabka Soomaaliyeed ula baxeen, markaan si toos ah ayuu dabcan u bareerayaa, waxaana uu diyaarsaday hub culus. Wararku waxay tibaaxayaan hubka culus sida beebaha, kaarayaal tiro badan, ciidamo awood leh sida ciidamo militari ah iyo ciidamo kale oo dabcan aad u tiro badan inuu ku diyaarsanayo Miranaayo. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa u socday isaga iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, waxaana laga wada hadlayay in Farmaajo loo ogolaado inuu Miranaayo gacanta uu ku dhigo, halkaasna wixii doono uu ka sameeyo, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto goobta laga cadaadi doono. Dabcan Miranaayo waa aag muhiim ah oo ku yaallo waqooyiga magaalada Muqdisho, waana goobta mar walba marka muddaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaado halka cadaadiska xooggan laga saaro, si hay-adaha dowladda dabcan loogu cadaadiyo inaysan muddo kororsi aysan samaysan, isla markaana doorashooyinka aysan boobin. Madaxweyne Farmaajo dabcan ugu dambeyn waa loo ogolaaday in uu halkan u soo guuro isla markaana uu saldhigto, laakiin waxaa loo sheegay haddii aad halkan imaanaysid waxaa qasab ah hub, ciidan iyo awood inaad ku timaadid, haddii kalena adiga ayaaba gacanta laga dhigaya. Sidaa daraaddeed Farmaajo ayaa dabcan hubka culus sida beebayaal, kaarayaal iyo hub kale oo qoryaha weyn ay ku jiraan iyo ciidamada tiro badan ayuu dabcan Mirnaayo la soo degay. Waxaana suuragal ahba in Farmaajo marka afka la furo amaba bacdi ciid inuu bandhigiisa iyo awooddiisa uu muujiyo, isaga oo dabcan isku arka xilligan cidda keliya ee bedeli karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga uu yahay. Saddex sababood ayaana Farmaajo dabcan keenaysa in xilligan uu isku arko cidda bedeli karta inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in shacabiyad ahaan uu yahay nin taageero badan haysta, sidoo kale in uu ahayn nin ku milmay siyaasiyiinta lagu tilmaamay qaaqlayaasha inay yihiin, isla markaana maalin walba Ku booteynaya in dowladnimada ay duminayaan, haddii wixii ay doonaan dabcan la samey waayana in xaaladdu ay ka kac noqon doonto, waddanka lagu kala tegi doono, iyo shirarkan beenaadka ah ee dalalka shisheeye lacagaha looga soo qaadanayo in isaguusan ku jirin, uu yahay hogaamiye ka madax bannaan, dabcan si gooni ahna u duulaatagaya inuu yahay. Taas ayaa sidoo kale qayb ka ah inuu sumcad iyo sidoo kale saameyn badan uu ku yeeshay. Sidoo kale inuu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey jamhuuriyadda inuu yahay isagana saameyn weyn ayay u yeelaysaa, oo marka loo eego dhammaan dadka mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka iyo Farmaajo marka dhinac loo eego, dabcan isaga ayaa ka saameyn badan ayay leeyihiin khubarada siyaasadda falaqeeya, marka loo eego dabcan hadalladiisa iyo si guud sida bulshada iyo siyaasadda uu saameynta ugu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dabcan wararka qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dabcan markaan qaadayaan tallaabooyin khatar ah oo dowladnimada Soomaaliya culays weyn u keeni kara. Xildhibaanadii ayaa loo yeerayaa kadib markii Garowe Kismaayo ay tagaanna wadatashi ayaa la gelayaa, waxaana suuragal ahba in bishan March ee bilowga ah iyo horaanta bisha soo aadanba halkaas ay joogaan, kadibna la yidhaahdo doorasho ayaad gelaysaan, xildhibaano cusub ayaa noqonaysaan. Sidoo kale diyaarad sidee xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Puntland ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay ka duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warar ah hellay waxay warinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u kaga carooday bixitaanka xildhibaanadan, isagoo isku dayey intii diyaaradoodu aysan kacin inuu celiyo, laakiin markii baxday ee diyaaraddu ay ku dhowdahay Puntland ayaa loo sheegay inay jirto sabab cilad dhanka farsamada ah, sidaa darteedna qasab inay tahay in Muqdisho dib loogu soo laabto, laakiin arrimo siyaasadeed ayaa ku hoos jira ayaa la leeyahay. Ilaa iyo haddana lama oga. Xildhibaanadu markay hadlaan islamarkaana ay sheegaan sababta loo soo celiyey ayaanu idla wadaagi doonaa. Si guud bal Kismaayo iyo Garow maxaa ka socda? Xildhibaanada dabcan ka soo gala baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan golaha xukuumadda ayaa sidoo kale dabcan dib ugu laabanaya magaalooyinkaas. Kuwii Jubbalandna waa u laabteenba oo Kismaayo ayay ka dhaceen. Sida ele xogaal ay sheegayaan, labada maamul ayaa aad kaga niyad jabay habka maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u wado, waxayna dabcan soo baxaya ama guux weyn oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Garowe ayaa laga soo sheegay in shirweyne aayatashi ah dabcan lagu qabanayo. Lama xaqiijin jahada Puntland aadayso, hase ahaatee waxaa macquul ah in mar kale uu dhaawac u gaaro midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyada oo suuragal ay tahay in Puntland kadib wadatashi dheer ay ku dhawaaqdo inay dowladnimada Soomaaliya ay isaga baxday, waqtiga waxay ka dambeeyeen aysan doonayn inay qabi kasii noqoto dowlad iyo maamul aan la ogeyn halka u socdo, jahadu aadayo, dastuurkii laysku raacsanaana dabcan meesha ku laalaya. Muqdisho toddobaadkan waxaa ka dhacaya arrin weyn. Aadan Madoobe ayaa dabcan soo gabagabeynaya dooda dastuurka, isaga oo dastuurkii 2012 ee kumeel gaarka ahaa meesha ka saaraya ama laalaya, kadibna dastuur cusub oo ay xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedesheen sida ay doonaan u qorteen dabcan sheegi doona. Sidoo kale wuxuu ka dhawaaji doonaa in hay-adaha dowladda mudaxiloodkooda 5 sano uu yahay, ilaa iyo 2027 May uu ku egyahay mudaxileedka hay-adaha dowladda. Laba arrin ayaa ka dhalan kara ayaa laleeyahay: waa inuu dagaal uu dhaco iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay kala tagaan, cid walbana goofkeeda iyo gobolkeeda iyadu ay xirato.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Diseembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato. Ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada siixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyay u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca, Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn.
Haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen.